One is better. Qof ka fiican ma jiro qofka dadka ugu yeera Ilaahay. Wacamila saalixan, camal fiicanna sameeya, ikhlaas iyo mutaabaca rasuulkeena Ilaahay hana raacsiyo hanana siiyo. Wa qaala inanii min almuslimiin, dadkana caddaysta, I am a Muslim, muslim baan ahay, caddaysta. Ilaahay islaamnimada hanagu nooleeyo, hanugu soo dilo, hanugu soo bixiyo. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, Daahirow, dad gaala ah maaha, yuhuud maaha, kristaan maaha, buudhiste maaha, atheist maaha, dad muslimiina weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniinta oo keliya ayaa walaala ah. Waa wixii mu'miniina maaha wixii kufaar, waa ma wixii urak Soomaali gaala munaafiqiina ama aan ku Kaama dhexgelin, kaama dhexgelin.
Ilaahay saasuu Daarood kuma ogola, Daarood kuma ogola.
Mu'miniinta ayaa walaala. Soomaalida mu'miniinta ah qabiil kastoo ay yihiin waa walaalo. Soomaalida gaalada ah waa walaalo. Soomaalida munaafiqiinta ah waa walaalo. Marka horta hore dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo diintu ay soo gaartay 1400 oo sano ka hor bay Soomaalidu xorowday, ka xorowday sanamiyo, qabyaalad, gaalnimo, gumaysi, gaal inay hoos fadhiisato. Xilligaasay, Daahir, xorowday 1400, maaha sigistigii maaha iyo wixii lamidka ahaa. Xilligaasaan xorownay oo diinta islaamku ardul xabasha waxay soo gaartay, ardul hijratayn baa la dhahaa. Laba goor bay asxaabtii usoo haajireen xeebaha Soomaaliya ilaa Eritrea, ilaa Saylac, ilaa dhulka waqooyiga iyo Soomaaliya, yani ilaa Eritrea dhulkaas diintu waxay soo gaartay xilligii rasuulkeena alayhi salaam. Madiina intaysa diintu gaarin bay soo gaartay. Dadkeennu waa dad muslimiina, waa dad isku luqad ah, waa dad isku af ah, waa dad isku dhiig ah, waa dad isku diin ah, waa dad weligood maaragtay caalamka bawaabatu lislaam fi Afriqiya, waa the gate of Islam in Africa.
War mawduuca nagala hadal, anaga wacdina daaro wacdi dabacsan dhegeysan maynaa na wareerin.
Daahir, waan ku dhamaystiraad dhulkaan ku dhamaystiraad waa gatekii ama Daahir, waan ku hadlay ku soo hadee waa albaabkii islaamka.
Dee hadda mawduuca nagala hadal. Culummadii aad hayso aayadii qur-aankaad beenisay, ila hadal.
Daahir, Waaya hadda Daahir waan ku hadlay kaada waan ku dhegeysta, dhegeyso, waa albaabkii diinta islaamka
Ee hadda aniga wacdi dabacsan dhegeysan maa, wacdi Daarood ma aniga hadda saa usi dhegeysan maye.
adiga ama wacdiya ama aan qabyaalad ka sheekeeyo waqtiga maya, waqtiga ee siyaad adigu caqligaa ka hadalna, caqligaan ka hadlaya.
Aan caadi u sheekaysan.
Anigaa kuu soo haray, Daahirow. Ninkii gabiy wuxuu yidhi abi lislaamu laysa lii aban siwaahu in iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aabbahay, abkaya, isirkay waa islaamnimo. Ilaahay ha igu nooleeyo, ha igu dilo, ha igu soo bixiyo. Hadday dadku ku faanayaan Irir, Samaale iyo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirfle iyo Canfar iyo Ciise iyo Jareer iyo Jileec, anugu muslim baanahay. Abka iyo isirkayna waa islaam, dhiigga iyo dhacanka iyo dhuuxayguna waa islaamnimo. Allah igu nooleeyo, igu dilo, igu soo bixiyo. Qof kastoo muslimana waa walaalkay. Rasuulkuna wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, almuslimu akhu almuslim, qofka muslimka ah qof kale walaalkiis. Waxaan jaahiliyadda iyo iriisyamka iyo waxa kani xataa Dairow madaxdii oo dhan, madaxdii Hawiye oo dhan oo xukunka boqortooyadii maanta Soomaaliya ah oo la rabay Soomaaliya inay badbaadiyaan aad ku abuurtay qabyaalad iyo qurun iyo Mareexaan iska celiya, Ogaadeen iska celiya, Majeerteen. War waa shacabkaagii adaa. Yani ninkii gabiye wuxuu yidhi walaysa ra'iisu alqawmi man yaxmilu alxiqda. Nin hogaamiye ah, leader ah, maaha cuqdalow. Ninku hadduu hogaamiye yahay shacabka oo dhan buu u dhaartay, kitaab jaamac ku dhaartay, xilalkii oo dhan baad qaadateen, Hawiye, Hawiye, militarigii, sardoonkii, wax kasta, Muuse Abgaalkii baxtaa ka yaabay, Daahiro. Markaasaad Siyaad Baroo dhintay ku riyoonaysaa oo qabriga ka soo qufaysaa. Farmaajo idinka tegey oo awooday inuu maaragtay yani khalad uu taariikhiya uu galo, Rooble inuu ku wareejiyay ay khalad ahayd oo la rabay dalka inuu u sabro. Adigoo kale maanta aad wasiir tahay, Daahirow, oo xukunkii iyo sirtii dalka aad gacanta ku haysid maanta baa welina, Daahirow, salaas. Farmaajo waxay ahayd xukunka inuu ku hayo gacan adag, Soomaali aamin ahna u dhiibo. Waxaan ise ku faraxsanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Durbe inuu arkay arrintaas. Maalin dhowta dagaal bay Hawiye dhexdiisu ka badbaaday oo la rabay in shan nin laga qaado, milkiilaha Bukhaari ood garanaysid, fiqhi oo la rabay in laga qaado ilaa dhowr nin.
War waxaad beenta ha nooga sheekeyn, meesha anaga joogna waxaas kama jiraan. War beenta ha nooga sheekeyn. Adigu hadda iminka fiiri, fiiri, dhibkeeda haysta ma taqaanin.
War aniga ma ku soo
La dhegeysada, anaga been dhegeysan mayna, dhegeyso.
Waayo sirba oo sheegi maayo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Sirta sheegi maayo.
Iminka Siyaad Barre miyaad difaacaysa adiga? Haa iyo mayso.
Okay, sirta ma sheegayo. Okay, I will be quiet.
Maya,
Sirta waan qarinaya. Sirta waan qarinaya.
Maya, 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 been dhegeysan mayna anaga.
Waan qarinaya.
Annaga naga dhigi mayso meeshaan beenta ku faafiftay.
Waan qarinaya bas, waay waan qarinaya.
War Siyaad Barre miyaa iminkaa difaacaysaa?
Fiiri, Daahiro.
Maya, ma Siyaad baa difaacaysaa? Ii jawaab. Ma aayadii qur-aanka la beenaa difaacaysaa?
Fiiri, war Caydiid Allah u naxariisto. War Caydiid Siyaad Barre toddoba haddii dilay Caydiid, war 2 million people buu dilay oo qorta ka jaray.
Aayad quraan la beeniyey. War aayadaha qur-aanka ragga dumarka waa sameyn miyaa difaacaysaa?
Haddana waxaa leeyahay Ilaah u naxariisto. War Ilaah u naxariisto. Ilaahu jannadii gee. War bateri baad ku gurta dumarkii, war carruurtii baad gurfisa, war beerihii baad fiiqateen, war dalkii baad kiciseen.
War aayadaha qur-aanka miyaad aayadihii qur-aankii la beeniyey, aayadda qur-aankii la beeniyey.
War dowlad wanaag maxaad war wax hadda laynaysaan waa wadaado Arsenal baad oo wadaado quraan akhrinaya oo diin akhrinaya oo salaad oo shareeca islaam dadka xukumaya aad laynaysaa.
Fiiri. Iminka adigu ma waxaad difaacaysaa? Dhegeyso, adiga iminka ma waxaad difaacaysaa?
Fiiri hadde.
Dhegeyso, waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu.
Dee hadalkaan hadle horta waqtigaa kusoo tagaysi, Daahiro.
Maya, aniga ayagu beene adigu maya, Siyaad Barre inuu yidhi Maya.
Hadalkaa igu xiri, waa kuu daynayaa waqtigaa.
Hadalka kugu xira, waxaan kugu xirayaa ragga iyo dumarka waa siman yihiin buu yidhi Siyaad Barre, ma sax bay ahayd? Ka jawaab.
Daahirow, Siyaad Barre anaa mucaaraday, anaa la kulmay, adoo aan dhaqdhaqaaqi karin oo aan tabar aad ku dhaqaaqda lahayn oo SPM lahayn oo USC lahayn oo SPF lahayn.
War adiga war adiga ka jawaab su'aasha caddayn qofka xilli dhaqdiya ciddan.
Ninkii Siyaad Barre Oo aysan mucaaradnimaduna igama ahayn dowlad rid ee nin wasiir oo khimaarka ka hadlay yaan islahaa aad wasaaradda waxbarashada u dacwood. Wixii dabagalay oo magaalada dabagalay oo igu dabagabadayna waxay ahaayeen USC oo weligood aan kicin, SPM, SNM oo qabyaalad ku socotay iyo SDF bay ahayd.
War adigu wax ma samaysid, adigu maskiin aad tahay. Dhegeyso, dhegeyso.
Aniguna Daahiran kuna meesta ukaadaade Daahir, anigu waxaan ahay nin Mareexaana oo reer diini oo bahwiya baan ahay.
Adigu
Aniga Hawiya wadhigay dhacaankay ayagaa ay dhalay, jirka ay ujeeda Hawiya dhalay, may maqlaysaa? Nin mudulooda ayaa baan ahay haddii ay gudmaayo.
Ima siri kartid. Waxba isku baahin, Waxba isku baahin.
Hawiye yaraa baan kasoo jeeda. Hawiyena cuqdad uma qabo.
Waxba isku
Hawiye waa ay dhaleen, waa dadka Isaaq fiiri, Isaaq fiiri, haddaan kulaada siin karaa laba walaalaana kala dhashay, Barcuu joogaa, waa nin Isaaq, Aamine Xaaji Dabcsar baa dhashay, waa nin
Waxaa isku naamale, waxaa isku naamale. Indhahu cadaynaya ar ciddaan jeclaa inay been noo sheegaan.
Habar Yunus.
Alla been jeclaa inay been noo sheegaan.
War Isaaqna waa
War annaga digiraan ku quraacana, been nooma sheegi kartidiyo, digiraan kusoo quraacday.
Dalkaasa dadkanagi weeyo, dalkanagi weeyo, dadkanagi weeyo. Wanaag baan la jecelnayo, horumar baan la jecelnayo, khayr baan la jecelnayo. Waxaana sheegaysa kaa
Waya, waxaan sheegaa. Dabcan digiraan kusoo quraacday, been ima sheegi kartid. War waa laga gudbay xilligaa beenta sheegay, digiraan kusoo quraacday xilligaa been sheegi jirta, waa laga gudbay. Allah allamaya, aniga ima siri kartid.
Daahir, Soomaali waa toost, waxay ahayd maanta
Ir Samaal maa ka baqday? Ma naxday? Ir Samaal miyaa ka baqday? Ir Samaala ma ka baqday?
Yani fiiri, yani maanta sharafta aad ku yeel Awoodda ku siisay, Daahirow.
Se cabsi miyaa Ir Samaala? Ma cabsi cabsiyaa Ir Samaala? Iga war, waa naxdintii maxaa naxdintaan maxay tahay? Qaracankan muxuu ahaa ka wada muuqdo?
Adoo maanta wasaaradda arrimaha gudaha fadhiya, adoo maanta wasaaradihii Soomaaliya
War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa salaamaya dhammaantiin.
Ood qabiiladii ya.
Kolkayow, waa salaamayaa, waa idinka wada tegey. Dabcasir waa iska been wuxuu sheegayo, waa qabiiliste, waa qabiiliste. Odagaasaa dhegaysanina, dhegeyso, odagaa waa qabiiliste, qabyaalada waashay.
Irir, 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 irir hadduuba jiraba waa walaalahayo. Waxaan beenta ariga boqorkii iriraan ah. War irir maxaad ka taniyo madaa irir?
Odagaan waa qabiiliste, odagaan waa nin waalan, warkiisa ha dhegeysanina.
Ka bacniyo, Daahirow, dadka walaale.
Hargeysaa lagu xiray, Hargeysaa lagu xiray, isaaqay wax xasuustaa cuqdadii uu qaba.
Daadanaya waa dhiig Soomaaliyeed, nin weyn baad, dad dhiig Soomaaliyeed baa daadanaya.
Cuqdadii uu qabaa markuu tegey Hargeysa, Hargeysa markuu tegey, dhegeyso, Hargeysa markuu tegey Muuse Biixi yaa xiray.
Aryaa boqorkii irir Samaalaana maadaa boqor, Daahir, maadaa boqor, aryaa maadaa boqor.
Dhegeyso, odagaan Hargeysa lagu xiray, magaaladiisa waa ku noolaa waaye. Cabudooqan waa lagu hiryaday, Hargeysana waa lagu xiray. Waa iska qof iska dalabaabiye wey. Hargeysana waa lagu xiray, Cabudwaaqana waa ku noolaan waaye. Bal arag dadkaa nala sheekaysanaya.
Waad iga fiican tahay, fiiri, adiga waad iga karaan badan tahay, waad iga adkaysi badan tahay, waad iga geesan tahay. Xataa arooskaaga bastoolad baa halkaa ku wadatay, markaa saas isu qalluucinaysa halkaa bastoolad baa
Fiiri adigii, fiiri iminka Dabcasirow, Dabcasirow, Dabcasirow.
Anigu waa kuu qiray, Daahir, anigu waa kuu qiray, anigu waa kuu qiray.
Dabcasir, dhegeyso.
Laakiin waxaan la yaabanahay Niyo waxaan la yaabanahay dadka waxaan aad ku akhrisid, miyaad sixirtaa?
Dhegeyso, dhegeyso.
Ma lacag baad siisaa? Ma hay-ado caalamiya kula shaqeeya? Ma dad baa ku soo dirsaday? Hawiye waad ku cayaartay, Irir Samaal waad ku ciyaartay, carruurtii waad ku ciyaartay, siyaasiyiintii waad ku ciyaartay, madaxdii waad ku ciyaartay, qaarkood baad baad ka qaadataa. Niyow Daahir, wallahi waxaad isticmaashaa, anigu weligay, Daahir, wallahi inaan social media hal senti ka qaadan. Haddana waxaan ku arkaa 100, $700 oo TikTok ku jirta. Wallaahi taas xataa waxaan ka xishoonaya inaan kala baxo, wallaahi wabillahi watallahi, Daahir.
War beenta dhaaf, gaajaad tahay. Dhegeyso, dhegeyso, lacagta masaajidka aa ka aroostaa, lacagta guriga masaajidka aa ka aroosata, masaajidka ku dhisaysaa, mool ku dhisatee, moolaa ku dhisatay lacagta masaajidka. Aniga kuoga kula socdaa Dabca sir aniga ayaa waalin.
Fiiri, moolkan Yuhuudi baa Ilaahay iga dhaxalsiiyey, Soomaali oo dhan baa og, anaan wax xadin, wax dhicin, wax dhicin.
Lacag masjid loogu talagalay ayaad qaadatay oo mool ku dhisatay. Ilaahay ka baqniyo.
Meesha ka baktiyey, Ilaahay baana dhaxalsiiyey, Rabbulcaalamiin baana dhaxalsiiyey, shilina ma xadin. Masaajidkiina meeshiisiba ku yaallaa. Meeshii khamrada oo 200 oo Soomaali geli jirtayna waan ka saaray. Masaajidka oo kalaaba 200 oo Soomaali ku niikin jirtayna masjid baan ka dhigay, Daahirow. Taasna waa wax fiican oo sharafa. Dhulkiina Soomaali baa Ilaahay dhaxal siiyey.
Aniguna waa diiday inaan xaraashto intaasoo malyan qaadaa la yiri, waana diiday Daahirow. Masaajidka Ilaahay baan ka doortay inuu meeshiisa ahaado. Qolyo Mareexana hadda ila xogaa qaado oo iska tago, waana diiday. Nin gaajo anuu may xaaraanna ma rabo, Daahirow. Bal waxaan ku idhi aniga haddii aad lacag ogashiin xataa dhul weyn qabtaan ku idhi, lacagtaas masaajid ku gadaa, aniguna bye bye. Daahir, ninkaan xalaal quto weeye, xaaraanna kuma shaqaysto, YouTubena kama shaqaysto. Waxaan kaa codsanayaa inaan dowladdeena dhisno. Annagu madaxweyneheena Allah xifdiyaan leenahay, dowladdeena Allah xifdiyaan leenahay. Hawiye ha ahaadeen, Hiraab ha ahaadeen, Irir ha ahaadeen, Cumar Geelle Allah xifdiyo, Cagjar Allah xifdiyo, kuwa NFD Allah xifdiyo, Axmed Madoobe Allah xifdiyo, ka Hirshabeelle Allah xifdiyo, ka Galmudug Allah xifdiyo, Qoorqoor, ka maaragtay haddii Ilaahay Guudlaawe, ka Banaadir Allah xifdiyo, adiga Allah ku xifdiyo, Soomaali weyn Allah xifdiyo. Amxaar iyo Kenyaati baana gumaysta, Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis baana gumaysta. Meeshii la rabay inaan ka shaqayno midnimada dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummadeenna iyo gaajada iyo faqriga iyo colaadda iyo cudurka ay ka bixi lahayd, iyo waxaad ku eegaysaa Ir Samaale, waxaad ka bayac mushtaraysaa dilka iyo dhaca iyo boobka iyo barakicinta iyo qixinta iyo hooyo miskiina oo qaxaysa.
Muuse Biixi u ducay wariyaa dabcansan.
Muuse Biixi, Ilaahu xifdi, Allahu yaxfad, Ilaahu xifdi oo dhowr. Thank you for reminding, way xasuus. Ilaahu xifdi oo inanka xifdi, oo wasiirkiisa arrimaha dibadda xifdi, oo golaha guurtada xifdi, oo Saleemaan Muslim xifdi, oo kulligood xifdi, oo Ilaahu kulligood dhowr, oo Isaaq iyo duriyadda dhowr, oo kulli Soomaali weyn Allah dhowr, oo diinteenna Allah nagu dhowr, oo islaamnimada Allah nagu sugo, oo walaala isjecel Allah naga dhigo, oo maaragtay cadaawadda iyo nacaybka Allah naga saaro, oo qabyaaladda Allah naga saaro, oo kuwa khayraadkooda la soo baxa Allah naga dhigo, oo madaxdeena Allah noo hagaajiyo, oo cadaalad kuwa caadiliin Allah ka dhigo. War Hawiyow, kuraasta iyo xilalka iyo weligiin boqortooyo aan dhicin noqda. Ilma adeerayaalow, iska daaya cayda. Ilma adeerayaalow, iska daaya qabyaaladda. Ilma adeerayaalow, wax yar hambeeya, wax intaa kulli cuna, jardiinooyinka, meel walba, dhulka, beeraha, goofafka, lacagta, maalaayiinta, wax kasta qaad. Ilma adeeryaalow, wax hambeeya oo ummadii Soomaaliya cadowgan Kenya iyo cadowgan Xabashka ah iyo cadowgan Ingiriiska ah iyo cadowgan gaalka ah, ilma adeeryaalow, isku doondoona ummadii walaalnimadoodii iyo eelnimadoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii. Kalaabyadan Xamar ka furan, Muqaadaraadka, qurunka, madax fujiska.
Waa beenta, waa beenta. Been huf iyo haf been aa wadaa.
Aye waaye, Sheekh Taba Casaro, maxay ahayd tole? Anigu waxaan arkaa mar walba markaad soo gelinaysid fiidiyoyada aad reactionka ka bixinayso, fiidiyoyada aad reactionka ka bixinayso. Shalay oo ugu dambeysay waxaan arkayay Somaliland video lagu ammaanayaad leedahay waa been, waa been, waa been, waa been aad leedahay. Marka
Qabiilista odagan.
Soo fadhiisato waxaad leedahay anigu Soomaali weyn baan rabaa, waxaan rabaa inay Soomaali weyn isku timaado, waxaan rabaa
Waa beenta, Soomaali weyne ma rabin.
Laakiin markaad
Arraweele, walaal, taas anaa kaaga jawaabaya. Walaashayay, anaa kaaga jawaabaya taas.
Waa idinka degayaa, waa idinka degayaa. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Daahir, waa tagayna, sug. Adiguna markhaataad ka tahay dan la yidhahda Somaliland oo adduunka laga ictiraafsan yahay ma jiro, waa been. Carruurta haddaan been ugu sheekeynayno, waa run. United Nation lagama ictiraafsana, European Union iyo gaalkii Ingiriiska oo gumaystay ma ictiraafsana, IGAD ma ictiraafsana, African Union ma ictiraafsana, Arab League ma ictiraafsana, Muslim World ma ictiraafsana, AMISOM ma ictiraafsana, Xalana lagama ictiraafsana. Fiiraade walaalkay, walaashay, fiiraade, fiiri ninkaas khudbad nin gaala, fiiraade.
Waa la Qof qabyaalad madax bartaan adigu Somaliland maxaa u maxaa ka yaal Somaliland?